Waa su-aasheenna 125aad. Sayleedan waxay leedahay: Sheekh, gabar ay hooyadeed keentay waddan ka mid a Yurub oo Afrika uga soo tagtay ninkeeda iyo ilmo ay dhashay, markii ay muddo joogtay ayay damacday inay aaddo ninkeeda, waxaana u diiday hooyadeed. Marka haddii ay amarkaas diiddo oo ay ninkeeda aaddo, caasi waalidayn ma noqonaysaa?
Maya, ee waxay noqonaysaa mid Ilaahay ateecday, waalidkeedna khaladka ku diiday. Lianna haweenayda haddiiba la guursadoy nin yeelato, amarka ninkeeda iyo xaqiisa ayaa ka weyn labada waalid xaqooda. Sax, Qur'aanka iyo sunnadu waxay aad u sheegeen labada waalid xaqa ay ilmahooda ku leeyihiin, aadna waa loo weyneeyey. Laakiin hadday haweenaydu ay nin yeelato, guri yeelato, amarka ninkeedaa ka horeeya amarka labada waalid. Hadday hooyadeed amarto, ninkeeduna amarkaa ka khilaafsan bixiyo, hooyadeed raaci maysa, ninka amarkiisay raacaysa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaah baxi dheer buu masaladaa ka sameeyey, qiimo badan. Ruuxii raba ha u laabto Majmuucu Alfataawa, mujalladka 32, safxada 261, ayuu baxi fiican oo masaladaa ku saabsan kaga hadlay. Markuu keenay axaadiista tilmaamaysa xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa oo fara badan, markuu tilmaamay kadib oo axaadiistaas soo guuriyey, ayuu wuxuu yidhi in ninkeedu ka xaq leeyahay kana mudan yahay, amarkiisuna ka horeeyo amarka labada waalid, waa biitifaaqi alfuqahaa buu yidhi, biitifaaqi ala'imma, culimmadaaba isku waafaqsan buu yidhi. A'immadu arrintaa iyadaa iskumaba khilaafsanaba, adiladeedii iyo nusuusteeda markuu keenay kadib. Sidaas daraaddeed ninkaagii iyo ilmahaagii inaad aadda hadday hooye kuu diidan tahay, amarkeeda ha yeelin. Ninkaaga kuu yeedhaya amarkiisa yeelo, u tag. Sidaasaad Ilaahay ku ateecday. Amaa hooye amarkeedu waa dhinaca labaad ee masalada in laga fiiriya u baahane. Hooye amarkeediiyo diidadeedu waa macsiyo. Macsiyana waalid iyo cid kale toona laguma ateeco, oo nabigeennu wuxuu yidhi: Inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa madaxda lagu ateeci, waalid lagu ateeci, culimo lagu ateeci waa wixii shareecada waafaqsan. Wixii shareecada khilaafsan waalid lagaga amar qaadan maayo. Maxaa yeele isagaaba daalimaba, isagaa gardaranba, soo ma? Wuxuu u baahan yahay in loo naseexayo, la yidhahdo: baabkaagii meehee, hooye raalli ahow, Ilaahay ha caasinin, aabba raalli ahow, hawshan hawshaadii ma aha, hawshan waa ku qaldan tahay. Hadduu ku adkaystana waa laga dhaqaaqi. Gabadha Yurub la geeyey, reerkeedii iyo u soo socota ninkeedii, ee hooyadeed leedahay ma dhaqaaqi karta, isaga soo dhaqaaq, waxbana kaa soo gaadhi maayaan insha Allahu tacaala. Soomaalida waayahan dhaqanxumo fara badan baa ku jirtaoo guryahoo la dumiyaa la fudud. Bal waxaad arkaysaa haweenay reerkeedii dhaqanayso oo deggan oo ilmaheedii dhaqanayso oo biilkeedii haysato oo yaa inta uun telefoon loo soo diro laleeyahay soo dhaqaaqoo Maraykan soo gol ama Yurub isaga soo tag. War xaggeed u wadaan? Meelo baas baa laga ridahaya. Ninkeedii bay ka imaan, ilmaheedii bay ka imaan, way caasin, way soo jebin, way iska soo dhaqaaqi. Waa kaan soo marnay xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee ahaa ninkii ama ciddii nin xaaskiisa ama addoonkiisa ku dirdira oo fasaadiya iga mid maaha. Soo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam? Waalidka waxaa ka shaqaynaya waa khariban yahay, waa arrin aad iyo aad u fog waa. Waxayna u badan tahay in aakhare intaan la gaadhinba adduunka la ibtileeyo. Qiso waxaa isoo martay hadda ka hor, gabadh reerkeedii u degan yahayoo ilmo lahoo ninkeedu biilanayo oo deganoo Soomaaliya joogta ayay hooyadeed waxay uga yeedhay waddamadaas la aadayo mid ka mid naa isaga soo tag. Waxay u soo dirtay, muxuu ahay, nooligii u soo dirtay, way ka soo tagtay. Waxaa lagu ibtileeyey intaan aakharaba la gaadhin gabadhii reerkeedii ha ka soo tagta inay dhowr ilmoodoon la garanaynin wax ka dhalay ayay hadda dhashay.
Soo imtixaan maaha? Gurigeediina way ka soo kaxaysay, dhowr garacna way biday. Yaa mas-uuliyaddaa iska leh? Yaa hooyada shaydaanadaabaa iska leh. Shaqadan shaqo shaydaan waay. Shaqada guryaha la burburinayo waa shaqadii shaydaan uu garaadaha ku bixin jiray iyo biladaha. Aadamaha ka shaqeeyana waalidba ha ahaadee, shaqadii shaydaan buu hayaa, sida xadiidka nebiga ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.